Asalaamu calaykum waraxmat ullah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. War in yar baan rabay anu video yaroo deg dega inaan madaragtay aan ila qaybsano. Walaalayaal, war dadka reer Jabuuti wadadan ka yaabo. War Xabashidan iyo Oromadan iyo dadkan iligowga dhulkayga ku jooga aad leedihiin waan saareynaa, war khasaaraad ku saaraysiinta haddaba dad Ciisow. War dadka iska daaya, xafidiina xaafadaha iska joogaan. War maxaa loo saarayaa dadka? Waan ogsoonnahay dowladda Ismaaciil Cumar Geelle may odhan dadkan saara. Waagii horeba niman Maraykan la yidhaahdaa dalka markay soo degayeen yidhi, annagu ma kala garanayne, annagu dadkan dee kala garan kari mayne bay yidhahdeen dowladda Maraykanka. War dee naga kala hagaajiya yidhahdeen. Waa kii waagiiba Cabdiqaadir Ducaale, waa idinkii ogaa. Iminka sheekadu way ka sii dartay oo Yaman iyo buuq iyo waxbaa jiray, waa la kala garan waaya. Haddana dee ma la kala garanaya maaha, waayo qof kastaa lagu soo adeegsan karaa kii la rabo tueur à gages. War waxaan ku iri Jabuuti dhexdeeda wax la rabo lagu qarxin karaya, way iska ogaayeen iyagu. Laakiin cadow dibadeed maadaamaynasan lahayn, ay dowladda Ismaaciil Cumar Geelle uu cadow dowladeed lahayn, waa weli Yaman dagaal toosa kula jirin, uu Soomaaliya dagaal toosa kula jirin, uu soo Etoobiya dagaal toosa kula jirin, dadkan wax dhiba ay keenayaan ma threat kuma weyneyn. Balse hadda way xumaatay xaaladdii, walaalayaal. Sheekadii Yamantii iyo waa adinkaa arkaya, security iyo halis bay gashay. Waxaa la yidhi dadkan halna laga guro, arrinkan waa arrin ka soo baxay niman Maraykana iyo weliba gaar ahaan dee safaaradda Maraykanka oo yidhi war waxaan naga dadkan meeshan waa in la clean gareeya adeer, annaga hadhow toole inana loogu soo dhuumanin wax kasta. Securityga dalku waa inuu apt noqdaa. Kom inte här, okej? Okej. Vänta, jag kommer bara. Jag ska bara komma tillbaka nu. Jag ska bara hålla på något. Maxaa dhacay markaa, walaalayaal? Waxaa dhacay, Jag kommer till det. En sekund, okej pappa? Sätt dig bara där. Okej. Waxaa dhacday dadkii biniaadankii in la guraa lagu leeyahay, waa la wada xidhay, askar waa la wada qaaday. War magaaladii Jabuuti wax ka shaqaystaa lalaayahayba, war wax hawaashkii dhaadhiciyaa lalaayahayba, war wax madaragtay guryihii ka shaqeeyaa lalaayahayba. War dadkani munaafiqiinta ee Ilaahay oo nasri khayr qaba annoo keenta ku haya, Ilaahay hadduu nasri khayr qaba nii keenee risqaagu albaabkaaga hor yimaadana maxaad u shaqaysan laada? Sariibadii haddada aan ila hadlaya, sariibadii wax wax ka guraa lalayahay, wax ka dhaadhiciya. War waxaan ka yaaba wiilkii yaraa reer Kaarseed ee halkaa joogay, kii yaraa ee reer Mukal Mukarama, kii yaraa ee Arxibo gelay. War maxaad sugaysaa? Maad yoomiyaha iska qaadatid adoo xitaa Land Cruiser wata, ka dhaadhac Land Cruiserka, garan soo saaro, qaad alaabta tuur. Kama dhigno lacag un baan raadinaya, kama dhigno, no, bahdilaadna maaha, no. 5000 oo faran baa jeebadda gashan, dalkaagiina waad ilaashanaysaa, patriot baad. Weriyaa Ilaahay ummaddiisa yaqaan wax waxa qabtaa lalaayahay. Dadkii waana laga dareeriyey, maxay ahaydeenay, ummaddii oo dhan waa la dareeriyey. Waxaa weeyaan walaalayaal, wax wax qabtaa lalaayahay, shaqaalaa lalaayahay, waxaa lagu leeyahay maskaradii xawaashkii wax alaabtii ka guraa lalaayahay. See ku dhacdaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay reer Jabuutow, Ilaahayna nasri baanu ka sugaynaa. Dalkayaga xabiibkayagaan jecelnahay. Kee dee kee dalkan la qaatay haddii maanta uu nasri nii imiday ee dowladdii Maraykanka tiri kala garani mayno, waxaan dhulka socda annagu kala garani mayno, afartan agdinasaansada aan ku hayno maaha, dadkaanu naqaanay maaha, waxaanu garanayna maaha, laga yidhi ina Cumar wood naga qabo waxan annaga Yamanadiina iminka sheekadii way soo diyaariyeen meesha inay wax naloogu soo dhuuntaan ka cabsoona, dhulka laga nadiifiya, securityga dalku abta noqdo haddii la yidhi oo lagula kacay ummaddii in la nadiifiyo, Maraykanka la tusayo waan shaqaynaynaa, securityga dalka ayaan haynaa. Idinkii maanta ka reer Jabuuti ahaan miyuunan Ilaahay idii hiilin? Miyaanad helin maanta shaqo iyo fursado? Maxaad sugaysaan, walaalayaal? War maxaad sugaysaan? Kii subaxdii yaro shaqeeya ee 90 ku qaatow, galabtii shaqo cusub baa kuu soo baxday inaad ermadgashid oo lacagtii ninkii uu qaadanaya abo abow ee Etoobiya la geenaya aduma jeebadda noogu dhigtid. Kollay lacagtaa yaree jeebadda ku ridid Edo iyo habaryar, gacalkii iyo xigaaltadii unbaa wax ka siini. Ummaddii Jabuuti oo dhan unbaa dhinac ka noolaani. Millions and millions kana laga qaadayay yoomiyan ka yoomiyan lagu qaadanayay. Gacan jeebad reer Jabuutiya ku soo dhici oo ciyaal magaalo ah. Bahasha jeebadda ciyaal magaalo hadday ku soo dhacdana, lacagtu ciyaal magaalo unba iman, hooyo magaalay u iman, aabbo maxay reer Jabuutiya u iman. Lacagtu annagay nagu soo laabano, waa la wada noolaanaya. Markaa dadkoo dhan baa wada qoyi. War maxaad nooga qaban laadiin? Ilaahay baan idinku dhaarsheeya, walaalayaal. Markaa yaa walaalayaal, Xabashidii haddii la saaray, Itoobiyaankii haddii dhulkii laga saarayo, Oromadii haddii dhulkii laga saarayo, shaqooyin nii bannaanaadeen, sidee loo odhan karaa waxaan reer Jabuuti kama shaqeeyaan? Ilaahay baan idinku dhaarshay. War maskaradii right now wax alaabtii dhaadhicyaa lagu leeyahay, ayaa laleeyahay, lagu leeyahay, aawe ciyaalkii magaalada? Aawe, aawe, aawe? Warkaanan xitaa u baahanayno. War please, Ilaahay baan kugu dhaarshay, gal shaqada, lacagta noo soo qaadin, adeero. Haddaanad rabinna bal saacadun ku tuuro ha oo ciyaalka xaafaduu queue ha isku galaanba, queue dhag dhag dhag, ha laga maarmo. Muruqa reer Jabuuti ha socdo. Dhulkaaga muruqaaga way isku iman doontaa. Ka maalaya muruqiisa u dhigayana idinku noqda. Hay, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Haddii kalena telefoon dirtaar, ninkii inadeerka ahaa ee joogay City u yeedh. War kaala yeedha, Ilaahay baa soo dareera u yeedh, diis u yeedh, kaale ka dhex halkan bay shaqa diyaar. Reer Jabuuti iyagu way diideena. Kaale, kaale, sogol, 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 labood, labood, salladan dheh. Ha nagu soo celinina inkaar qabtadaas iyo balaayadaas. Waa annaga abii noo soo maleegay, maalin dheere nagu qarxi doonaa, dhulkeena lagu qarxin doonaa. Nagu soo celinina, walaalaya. Waa waxaan idiin sheegayna weeyaan. Reer Jabuutow, ka fikira maanta haddii niliga saaray intaas oo kun oo qof Jabuuti maanta shaqada ka bannaan, inay reer Jabuuti ay qabsadaan shaqadooda waa waajib. In la idhaahdo waxaan lagama shaqeeyo, shaaqiyad baa la raadinayaa, maxay baa la raadinayaa? Naagaha reer Jabuutina horta waxaan kula teliyey, naa guryihiinna ka shaqaysta dee. Shaaqiyadaad raadinaysid maxay tahay? Naa guryihiinna ka shaqaysta dee. Maxay tahay shaaqiyadahan la raadinayo? Sawtii annaga awoowayaasheen iyo macooydayaasheen guryaho ka shaqaysanayeen. Maxay tahay naagahan Xabashidaad habeen iyo dheer aad u ooyeysaan eed leedihiin guryo noo keena? Aqaladiina ka shaqaysta. Naagahan waa la socday, diyaarad gaadhi baa lagu qaaday. Maxay tahay? Ayaa noo shaqaynaya, ayaa noo shaqaynaya. Shaqaysta idinku, ma bugtaan? Markaasaad na leedihiin annaga intaad nala soo hadashaan dalkii waa la qaatay. Adaaba raba in dalka la qaate oo ayaa noo shaqaynayada ku haye. Haddaad wax fahmi weyda, in adeertaa u yeedha dee, oo inaabtidaa u yeedha dee, oo lacagta sii dee. Aday ahaydba maanta inaad tidhahdin nasiib baaba noo soo baxay, naga gura kuwan, annagaana shaqaysanayne. Laakiin waxaan maqlaynaa dadkii inay kuleeyihiin shaqaale ma haysano, oo la cabaadaya, ooba loo ooynayaaba. Markaase halkan baraha bulshadana intaad soo gashin hadhowna aad ooyin la soo fadhiisanaysin, Jabuuti waana laga qaada dalkii, waana laga qaatay. Munaafiqnimada iska daaya, reer Jabuutow. Nasrigan hadduu nii imid ee dowladda Maraykanku tiri dhulkan hala nadiifiyo, securityga dalka hala qabto, ay maanta dowladdiinni nii hiilisay ee dadkii Xabashidii iyo qotidii la gurayo, kuwa ooya idinku ha noqonina de. Haddana waa maxay sidaas? Ma laba jeer ba ma labada dhinac ba annaga ma nala ciyaaraysin? Inaad soo duubtiin weeye ciyaalkii reer Jabuutiyo queue ku jiro, sallada qaadanayo, war waa kan annaga qaadeen. Cambada ku dhex jirta wiil reer Jabuutiya cunaya, doesn't matter, foolxumo maaha. Wallaahi inaan qaadi lahaa, anaa soo geli lahaa caawa live, anoo sida intaan u sitaan qaadi lahaa haddaan u baahdo iyo haddaanan u baahanba. Bas waxaan tusi lahaa un waxaan inay lacag tahay, waddaninimadan ay ku jirto waxaan. Aawe qolooyinkii macaaridka xisbiyadada aan lahayn lahaa? Orda ciyaalada, maxay ahayd inay macaaridka ku dhex jiro, orda u noqda role model. Dhallinyarta reer Jabuuti, askarta ee patriotka ee waddanka jecelow ee arkaya dalku meeluu ka liito, tusa. Sariibadii baa wax qaada laleeyahay, dharbaaxa ku dhaca ninka Oromada, idinku qaado, dhag dhag, tusa, soo dhiga fiidiyooyo iyo waxyaalo dadka dhiirigelinaya waddaninimada, inaa idinku qabsan kartaan waxan oo laleeyahay waa bakti reer Jabuuti. Sidiinii baa maxaan ka aragnaa idinka sida gabdhaha u daansaya iminka jibtaaloogaan ka arkaaba wax shakhawaadkii nololo yimid xaafadaha dariska.
Niman dhanoo waaweynoo sidii naagaha u ciyaaraya, si wax bukbuka, nin taaganoo qoortiisu taaganoo sa u joogo daansi jiraan ogeyn, qolo sa isku jijilcin waxaaba annaga rabtinina berrina loogu sheekay sooma salladiina ma qaadayaan baa nala odhanaya, dhulkoogiina waxba kama shaqaysanayaan baa nala odhanaya. Maxay ahaydana nimankii warda Ilaahay ma taqaanaan de. Waxaanay raggani shalay may joogin, 10 sano ka hor bay dalkeenna yimaadeen. Adeewaawayaashiin baa qaadaya salladan, kalluunkana ka soo beeshaysanaya meesha beeshka. Odayaal yararo xiito xiito inta leeg oo shitiif yaro inta leeg ayaa wallaahi oo bilaahi sida u daldalaya madaragta ee boro ka shaqaynayay. Waad awooddaa, waad kartaa, karti isku yeel, galni oo lacagaha qaata reer Jabuutow. Annagana naga joojiyo telefoonka de. Markaa galaan yidhi sariibadda hadday ka jirto, waad ogtihiin meelaha ay taabanayso halbowlaha ee raggaasi buuxin jireen. Raggaa waxay buuxin jireen shaqooyinka yar adag ee gacmaha, soo maha? Wadagala maasoonkii, kii qaldada laaqay, kii aabihii laaqay, kii xawaashka dhaadhicinay, diyaar baan yidhi. Ciyaalka reer Jabuutow, war waa xaasil jaadkiinu. Gala, gala, toban toban u gala. Ilaahay haddaad taqaaniin weeyaan, hanagu soo celinayn kaartaas Ilaahay naga soo furtay. Maanta Maraykan baa nii soo hadlay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Peace and love, peace and love, peace and love. Dumarkana waxaan leenahay, naa joojiya oo ubadkiina u tudha oo cid kasta u tudha. Cudur iyo balaayo iyo wax kastaana lii keeni karaaye. Aad ka daba ooyeysiina leediin shaaqiyadii baana laga dareeriyey, shaaqiyadii magaalada ma jiraan. Naa shaqayso, beerku intaasuu ku leego, caafimaad baad qabtaa. Saad u fadhiday baa laga yaabaa iminka inaad kolestarool iyo balaayo qaadida, subaggiibaa meeluu kaa margaran laade. Shaqayso, at least yaro dhaqdhaqaaq intuunan xinjir kugu fadhaysan. Do something. Aad ka daba ooyeysid naag yaro Etoobiyaan annaga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.